Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maanta horteeda waxaa fadhiya abwaan da'yar oo Soomaaliyeed oo ka mid ah dhalinyarta suugaanta leh ee hal abuurka leh ee ku nool magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Marka ugu horreysa isaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow wakaaladda wararka ee Cashuur Media.
Waa ku dhowahay Axmedow, waana mahadsan tahay, waa ku dhowahay aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedow, waa mahadsan tahay saxafi. Haddii anigu kolley dee taarikh nololeed saa u fara badan oo aan dee iraahdo taariikhdaasaan leeyahay ma jirto, laakiin haddii laga fursan waayo inaan bulshada bal waxa weeye waayo nololeedkayga aan wax yar uga iftiimiyo. Kolley dee magacaygu waa Maxamed Ismaaciil, sida aad hore u sheegtay, Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariin, murtisamana loo garan ogyahay bulshada inta taqaana. Marka waxa weeye waxaan ku dhashay degmada Tanceelbo ee gobolka Sanaag. Waxa weeye waqtigu inta badan dee taariikhda waxa weeye lama sheego, oo waxa weeye dee kolley da'da waxa laga garan karaa wejigaaga, qofka wejigiisa laga akhrisan karaa. Waxa weeye uma baahna inaan loo sheego dadka da'da. Marka intaa haddaan kasoo gudbo, waxa weeye degmada tanaan ku dhashay, halkan aan joogaa, waxbarashada hoose dugsiga hoose dhexe ka galay ilaa dugsiga sare. Malcaamadda halkanaa laba joor qur-aanka ka dhameeyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka ilaa dee waxa weeye ilaa markaan dhashayna degmada tanaan ku noolaa, waxa weeye waalidkay baana la noolahay, alxamdulilah.
Waayahay abwaane, goormaad bilowda hal abuurka? Goormaasay sogaatay adigu inaad leedahay midh iyo hal abuur iyo juhdiga fankii suugaanta?
Mudan in la isweydiiyo. Waxa weeye horta hibada tan hal abuurnimada ama abwaannimada horta waa wax Ilaahay bixiyo marka koowaad, oo waxa weeye waa hibo rabbaani ah oo xagga Rabbi ka timaada, oo qofka u sahlaysa inuu waxa uu rabo ama waxa bulshadu ay macnaha dareemayso ama waxa bulshada ka dhex dhaca inuu kusoo gudbiyo, waxa weeye sugaan ahaan iyadoo habaysan inuu kusoo gudbiyo afkiisa ayay u sahlaysaa. Intaa marka laga yimaado, aniga waqtigii iigu horreysay, horta qofku waa ku dhashaa hibada hal abuurnimada, qofku waa uu ku dhashaa, laakiin waxaa jira waqti ay soo ifbaxdo oo waxaweye bannaanka usoo baxdo, oo markaas uu qofku awood u yeelanayo inuu erey isu geyn karo oo isku hagaajin karo oo markaas wax macnale samayn karo. Aniga waqtigii iigu horreysay ma fogeyn, haddeer waxay ahayd 2018 waqtigii iigu horreysay oo aan maanse dhammaystiran. Way jirtay dugsigayga hoose iyo dugsigii dhexe inaan wax iska qorqori jiray oo waxaweye aan naf lahayn, laakiin waqtigii iigu horreysay aan israahdo maanse dhammaystiran oo dadku wax ka faa'iidayaan ayaad samaysay 2018 bay ahayd.
Waayahay Maxamedow, abwaanku marka ugu horeysa uu xalifayo siyaabo badan buu ku keenaa uu ku ogaado inuu hal abuur leeyahay. Mar cadhaa ka keenta, mar waxa uu muuqday, marba si. Marka adigu maxaad ku keentay inaad hal abuur samaysid oo wax isugu geysid?
Wallaahi qaybo badan, qaybo fara badan baan xoogga ku saaraa. Haddaan hal mid iyo laba idinka sheego, waxa weeye horta marka koowaad waxaan ku saaraa xoogga inaan dee dadka Soomaaliyeed isugu soo dhaweeyo, oo wax makhluuqa ama dee dadka kala dilaya marnaba kuma jirto suugaantayda, ama dee sida dadku intay dee aragtay baa aragtay, laakiin inta kalena haddeeraynu u sheegaynaa. Waxa weeye horta marka koowaad sidiisaba xil baa saaran qofka hal abuurka ah. Xilka saaran wuxuu yahay inuu markaas waxa weeye maansidiisa uu markaas bulshada uu ugu soo gudbiyo waaqica jira, isla markaana wax de kala dilaya iyaga dhexdoodana dab ka hurinaya, oo waxa weeye inuu kusoo gudbiyo waa wax aada looga qurux badan yahay. Waxaana fiican qofku markuu halabuur yahay inuu qaato doorka nabadda iyo sidoo kale isjeclaysiinta dadka iyo waxa weeye midaynta dadka iyo waxa weeye arrimaha bulshada inuu waxa weeye xoogga saaro, oo waxa weeye wacyigelinta iyo waanada bulshada inuu dhankaas waxa weeye uu bahashiisa waxa weeye sugaantiisa uu dhankaa u qaato baa fiican. Marka dhankaasaan u badnaa.
Waxaa jirta maanso adigu aad samaysay oo ah maansooyinkii kugu horreeyey oo aad kula hadlaysay reer Sanaag. Bal maansadaasi maxay ku timi, maxayse ku daran tahay reer Sanaag? Bal maansadaasi waxaynu ka taabo.
Maansada horta dhacdadii ku timi ama wax kasta horta sugaanta waxaan rabaa inaan in yar bulshada u faahfaahiyo. Sugaanta waxaa keena dareen. Qofku waxa weeye inuu wax iska alalifo oo waxa weeye ma aha, waxa weeye dareen Baa keena iyo qofka inuu carin wax cariyaan oo wax riixaan oo magaranaysa yacni wax ku dhaliyaan oo uu markaas waxa weeye. Marka maansadani waxay ku timi dadweynaha reer Sanaag ee gobolkeenna ayaan waxa weeye waddada tan la dhaho Ceel Daahir Ceergaabo oo muddo 8 sana socotay oo mashruuc noqotay. Anigu markii mashruuc la yidhaahdo waxaan u aqaanaa waxaan dhammaanayn. Sideedaba markii wixii mashruuc la dhaho waa waxaan dhammaanayn, moogti. Marka muddo 8 sana bay socotay, 30 kilomitir bayna maraysaa. Waddadaasoo hadalhayn badan dhalisay oo dadka reer Sanaag ay shacabku aada uga cawdeen oo ayaan maansadaas ka alifay. Maansada haddaynu u gudagallo, waxaa sidoo kale aan rabaa inaan ku daro, maansadu waxay la hadlaysaa dadka reer Sanaag, waxayna u sheegaysaa fariin ay gudbinaysaa. Fariinta ay gudbinaysaa waxay tahay in dadka reer Sanaag ay markaas dhulkooda iyagu wax ka qabsadaan oo aanay cid ku eedayn oo odhan cid baa wax noo qaban weyday ama cid baa waxa weeye waxna siin weyday ama cid baa iyagu ay gacmaha isqabsadaan oo waxa weye gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, macnaha iyagu ay dhulkooda waxa weeye wax u taraan oo waxa weeye ganacsato iyo waxa weeye cuqaal iyo indheergarad iyo aqoon-yahan iyo inta la iskaashado gacmaha la isqabsado. Ilaa bulshadu nooc walba way leedahay, moogtahay. Marka in waxa weeye markii dee la helo iskaashi ayaa wax walbina suurtageli karaa. Marka maansadu inahaasi soo koobaysaa. Marka waxay ku bilowmaysaa: 8 saniyo dheeraad waddadeenna socoteen weli laga salgaadhayn ee raggii u xil saaraa khiyaamada sameeyeen, dadka reer Sanaagow idinkaa waxsaarka leh. Markaan leeyahay idinkaa waxsaarka leh, waxaa looga jeedaa macnaha idinka ayaa eedda leh oo waxaweeye cid kale inaad u tiirisaan maaha. Sababtuna waxay tahay nin kastoo siloonoon danaha sabada yaaliyo wanaag iyo sinaan wadin idinkaa u sacabtuma, oo midkii siraale ah danta guud ka saahiday u yaqaan mid saaciday. Dadka reer Sanaagow, dabinkaad sargoyseen samay iyo hadduu leeb seediyo lafdhabartiyo sambabada dushoodiyo maanta idinka Sudan yahay xididada salkoodii, saban weliba shacabkii bulsho wadi sursuurteed, mar haddaad sabaaliyo ka dhigteen su'aal guud, Puntland baan samaynayn ama maalna siinayn, dowladdaan saxnaynoo dadkaan loo xaq soorayn, hadday taasi sabab tahay saxna tahay, dadkaygow idinkoon san taagayn ama kibirsanaadhayn, dadka kaan u samafalin, arrintiinna saarayn, si wax kuula doonayn, haddii aad ka socotaan oo iskaga tagtaanba, haddii aad ka socotaan ku tidhaan war saaxiib damiirkaygu ima siin inaan kuugu sacabtumo adigoon isooriyeyn, sawir iyo af mooye sanqadh kalena aan tarin. Waxaa jira inta badan waxaan ku aragnaa siyaasiyiinta mandaqada reer Sanaag inta badan u arrimiso oo maadaama dee mandaqadu ay Puntland ay inta badan ku taxalluqdo Puntland, waxa weeye waxaad arkaysaa siyaasi intuu madal soo istaago odhanaya dadka waxbaan ku idiin qabanayaa, waxaasaan samaynayaa, oo intaa ololaha oo doorashada kambeynka uu ku jiro ayuu wuxuu odhanayaa waxbaan idiin qabanayaa dadkii. Marka hadhow markii uu doorashada ama kusoo baxona waxa weeye isma taqaaniin oo waxa weeye goortay waa gabay hadda ka hor baan gabay waxaan ku daray goortay dantooda heleen daasta hadalkii, markaasay hadalkooda daasanayaan oo dib isu arki maysaan, moogta. Marka waxaan idhi: maanta iyo socdaal dheer dayaxaan u safraynaa, xidigahan siraatiyo hawadaan sabaynoo ka siqsiqay habquursiga iyo sidaad wax leediin, amba sabadaan joogiyo halkaa iyo Sanaag Bari madax inaan samaysto soohdintayda daafaco, caalamkuna sadkaygii saami igu dhex siiyaan, maxaa diiday saaxiib inaan anugu ka sara maro kan dhulkiisa saaciday dadkiisana u samafalay? Sarbeebtuna waxay tahay lugooyadu safkeenniyo soohdinteenna weeye, macnaha innaga weeye eedu. Ninkastoo Sanaag Bari soohdintiisu ay tahay oo uu maal u soofaa ama maal u dareero, haddii aan sagsaag jirin dhulka lama saluugeen, nin waliba ma seegeen, idinkaasan taagaye gayiguna ha suudalo, saxariir ha kowsado, wayska aakhirsabanoo nabsibaa sarreeyee sinjigeen ha doorsamo. Mar haddaad ku talagasheen sidaas, waxaan leeyahay nabsibaa sarreeyee sinjigeen ha doorsamo, sabankiiyo duruufuhu ha idin wada sawaabeen. Marka mar haddii aan waxaweye dadku inta badan aanay danahooda ka fikirin oo aanay waxaweye inta badan isku tiirsanayn oo aanay danahooda ka shaqaynayn, waxaweye waxaa imanaysaa in taa beddelkeedu ay ku dhacdo oo dadku ay noqdaan dad tafaraaruq iyo waxaweeye eex iyo qabyaalad iyo kala tag iyo isnac iyo inta badan ayaa dee loo filan karaa inay yimaadaan.
Waayahay abwaane, horta abwaanadu suugaanta way kala goraan. Suug ereyga suugaan maxay tahay? Waxaa jirta Abwaanadu waxay ka qaataan xaraf sida ba oo kale oo Af Soomaali oo ka bilowmo. Marka bal ereyga suugaan bulshadana daawanaysa u qeex.
Suugaan horta dadku intii aan 1972kii loo bixin waxyaabaha la tiriyo ku taxalluqa hadalka intiisa labeenta ama hadalka intiisa ugu fiican, suugaan inta aan loo bixin waxaa jiray dadku si ay u yaqaaneen, oo waxay dadku u yaqaaneen dhowr siyaabood oo kala duwan baa markii hore suugaan loo yaqaanay. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah daruuraha teelteelka ah ee cirka, daruurta cirka ku samaysmatay teelteelka ah ee maaragtay goosgooska ah, suugaan waa loo yaqaanay. Waxaa kaloo suugaan loo yaqaanay qaansaroobaadda. Waxaa suugaan loo yaqaanay kale carrabataaxda, ciidda jilicsan, suugaan baa loo yaqaanay. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay suugaan hadalka guunaaska ah. Hebel markuu sugaani hadal maaha baa ku jirtay, nin murtidii baa hadalkaasi ku jiray, sugaani hadal maaha. Sugaanta uu ka hadlayay waxa weeye waa guunaaska hadalka. Qofku markuu haddana xanaaqsan yahay oo kale, waxaa laga yaabaa hadallo inuu ku hadlo oo macnaha waxa weeye hadal xoogaa yani guunaas inuu ku hadlo, la dhaho waxaan la guunaasaysaa. Marka sugaan guunaaska qudhiisa waa la oran jiray. Markii loo soo gudbo sidii markii dambe ay dadkani u qaateen, dadkeena Soomaaliyeed, markii dambe waxaa loo qaatay sugaan in wax kasta oo la tiriyo in loo qaato sugaan. Markii la qeexona waxay noqonaysaa hadalka qaybtiisa leh xarafraaca iyo qaafiyadda, ama hadalka intiisa murtida iyo laga helo xikmadda. Sidoo kale waxaa lagu qeexi karaa, waxaa la yidhaahdaa haddii hadalku haddii sugaantu ay caana ahaan lahayd, haddii ay hadalku caana ahaan lahaa, waxaa la yidhaahdaa ama afku af Soomaaligu, sugaantu waxay noqon lahayd labeentooda. Caanahana waxaynu ognahay inta labeenta ah baa ugu fiican. Marka qaybaheedu waa tix iyo tiraab baa ugu waaweyn. Labada qaybood bay ugu inta badan waxa weeye tix iyo tiraab baa loo qaybiyaa. Tixdu waxay usii qaybsantaa 8 qaybood. Tix haddaynu qeexno, tix waxaa la yidhaahdaa qaybta leh xarafraaca iyo qaafiyadda ee la xafidi karo. Tiraabtuna waa qaybta aan la xafidi karin, laakiin xikmadda ku taxalluqda oo sugaanta qaybta la xafidi karo waa wixii tixa. Wixii tixa iyada waa la xafidaayo, way hadhaan oo maskaxda qofka. Hadda ka hor baa mar baa jirtay maanse aan ku daray sugaani waa raad weeye sugan oo maskaxda sawir bay ka bixisaa, sadrigaaga waxayaa sawir bay ka bixisaa. Marka sugaantu tix iyo tiraab bay u qaybsantaa. Tixdu waxay usii qaybsantaa 8 qaybood. 8da qaybood gabayga ugu ah hormuud, waxaa talabaad ah geeraarka, buraanburka, maxaan ku rahdaa shiribka, maxaan ku rahdaa guurowga, jiiftada, saarka, qaybahaasoo dhan baa ka mid ah. Marka okaas.
Waa intaas waxaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta, abwaanka iyo hal abuurka. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmayno, waa aniga iyo abwaankii oo idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaan Allah.